Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waddan wakhti xaadirkan raadinaya shaqaale oo shaqaale kala duwan, shaqooyinka noocyadooda kala duwan oo dhan, waddan raadinaya shaqaale ka shaqaysta waddankaas oo aan, ma garanaysaa, fiisihiisu ama gelitaanka waddankaa la gelayo sida Yurub ama America ama Australia aysan u adkayn. Sidaa darteed muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan dhallinyarta Soomaaliyeed inla wadaago, qofkii ka soo bixi karaya oo qualificationka saxda haysta inuu meesha intuu tago uu ka soo shaqaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waa Kabtan Alclassico. Halka iga daawanaysidna waa Mawlid Muuse. Maanta muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa waddan sida Yurub, America, Australia, waddamada tan horu maray aan ahayn. Waddamada tan horu marayna sababta aan u leeyahay gelitaankooda waddamadaas adag soo maaha. Waddan aan waddamadaasoo dhan ahayn oo shaqaale raadinaya oo shaqooyinkaas adduunka iyo waddamada laga shaqeeyo oo dhan sector kasta calashaan shaqo ay ka bannaan tahay oo shaqaale raadinaya baan kugula wadaagayaa waddan. Marka intaanan waddanka u gelin, muuqaalka saddex qaybood baan u kala qaadayaa. Muuqaalka saddex qaybood baan u kala qaadayaa. Kow, waddankan information waddanka ku saabsan baan ku siinayaa. Labo, shaqooyinka waqti xaadirkan available-ka ah baan kula wadaagayaa. Ugu dambayntiina meesha aa ka apply garaynaysid iyo qaabkaa u apply garayn lahayd iyo meelaha ugu hagaagi lahayd baan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo markee waddanka magaciisu waa Marshall Island. Waa waddan aad iyo aad u yar, dadkiisu waa 36,000, dhowr boqol baa dheer, laakiin waa 36,000. Waddanka waxaa looga hadlaa luuqadda Ingiliishka. Waddanka currencyga ama lacagta laga isticmaalo waa US dollar. Waxbarashadu waa USA standard. Sharciga iyo systemku adigu waa adoo USA dhex jooga, laakiin waddanku USA maaha. Waddankaas waa saan muuqaal ku sheegay, waa Marshall Island. Marshall Island wax yaroo history haddaynu ka taabanno, yacni Jabaniiska hadda ka hor haystay, Maraykankaa la dagaaltamay 1950 iyo 1940skii. Nuclear bay Maraykanku ku tijaabiyeen meeshaas. Kadibna dhibaatooyin badan baa degaankii soo gaaray iyo dadkii soo gaaray. Kadibna Marshall Island iyo Maraykanku waxay saxiixdeen heshiis ah dadka Marshall Islandiiska u dhashay bilaa fiisa inay intay tagaan Maraykanka ay ka soo shaqaysan karaan, degi karaan. Sidoo kale dadka Maraykanka ah inay si bilaa fiisa ay Marshall Island ku imaan karaan oo degi karaan oo ka shaqaysan karaan. Waxbarashadii, luuqadii, adiga wax walba Maraykan baa laga dhigay. Sidoo kale waddanka waxaa haysta natural disaster, waxyaalaha loo yaqaano dhibaato iska rabaani ah. Baddaa ciiddii cunaysa, dhulkii dadku deegaankii ay deganaayeen baa soo yaryaraanaya. Dad badan oo Marshall Island u dhashayna way ka guureen oo waxay u guureen meesha la dhaho Maraykanka. Maraykankuna meesha saan kuu sheegay, maadaama hub uu hadda ka hor ku baraaweeyey, base buu ku leeyahay. Turkiga oo kale baseka ay ku leeyihiin Soomaaliya buu ku leeyahay. Mashruucyo badan buu ka wadaa. Sidaa darteed dad buu rabaa dadka inuu ku haayuu rabaayo. Waddanka Marshall Island lacag badan buu ku bixiyaa, waana Central Pacific Island waddanku. Intaas waa waddanka information ku saabsan. Hadda waxaynu u guda gelaynaa shaqooyinka ka bannaan baynu haddana isla fiirin. Shaqooyinka ka bannaan haddaynu markaa fiirino, sidaan halkan kuu soo saarayo, waxaa la dhahay: "As of May 2025, there are various jobs opportunities available in the Marshall Island across multiple sectors. Here is an overview of the current job landscape." Yacni shaqooyinka ka bannaan waqti xaadirkan way aad iyo aad bay u badan yihiin oo ma garanaysaa 40, 50 ma tirin, laakiin meelaha way yihiin. Laakiin tusaale haddaynu si overview ah ama wax yar ayn ka soo qaadano, halkan haddaynu soo saarno educationka shaqaa ka bannaan, administrationka shaqaa ka bannaan, engineeringka shaqaa ka bannaan, IT iyo telecommunicationka shaqaa ka bannaan, Hospitality and tourismkana shaqaa ka bannaan. Sidoo kale waxaa lasii raaciyey those roles range from entry level to managerial position. Yacni entry level shaqooyinkan waxay leeyihiin meesha ugu hooseysa laga soo galo iyo ilaa manager positionka managerka. Markee shaqooyinku listigu waa dheeryahay: general surgeon, medical technologist, pharmacist, dental assistancy, nurses, adigu you name it. Waa shaqooyin aad iyo aad u fara badan. Shaqooyinkan saa u jeedid, dabcan waa inuu qofku shahaado ama certificatekiisa, qualificationkiisa uu wato. Marka shaqooyinkan waxaan isleeyahay waa shaqo anfici kadha dhalinyarta Soomaaliyeed oo waxbaratay inay intay meeshaa tagaan ka soo shaqaystaan. Qofku hadduu apply gareeyo oo baasaboorkiisa, tusaale ahaan dhalinyaro badan oo baasaboor Kenyaati haystaa jidha, kuwo ma garanaysaa Jabuutiyaan, adigu maca baasaboor Soomaaliga waa lagu tegi karaa, laakiin baasaboor Soomaaliga waxaa ka awood weyn qualificationka aa wadatid iyo shaqada aad halkaa ka apply garaynaysid. Markaa baadhid, maadaama aan kula wadaagayo site-adkii aad ka apply garayn lahayd, in aad intaad halkaa ka apply garaysid, waxay u badan tahay 100% yacni in lagu soo aqbalo. Oo saan kuu sheegayna, meesha waa standardkii Maraykanka oo kale, waxaa la mid tahay qof Maraykanka dhexdiisa ka shaqaynaya. Tusaale ahaan, hal shaqa haddaynu isla eegno inta la samaynayo bishii uu qofku samaynayo shaqada tan: In the Marshall Island, maintenance workers typically earn between $1,240 and $3,184 US dollar per month in gross salary. This ranges reflects the middle 80% of earners in this occupation, with 10% earners less than 1,241 and the other 10% earning more than $3,184. So you see, hadda tusaale ahaan qofka Soomaaliya jooga ama Kenya jooga oo maintenancega ah bishii ma sameeyo ilaa 3000, ilaa 1300 lacag ku dhow, ilaa 3200 lacag ku dhow ma sameeyo. Dabcan maintenance iyo mechanic waa kala laba, saa ogtihiin. Marka waxaa laga yaabaa 400, 350, kan ugu badan 500 inuu sameeyo. Markii halakan mechanic oo ha dhihin, maintenance ha dhihin, shaqada waa dareemi karaysaa inay, ma garanaysaa, standardka Soomaaliya ka fiican tahay ama kan Kenya ay ka fiican tahay, maadaama lacagta la isticmaalaya iyo systemka meesha ka jira ay US standard tahay. Markii hadda waxaan kula wadaagayaa oo aynu ku xijinaynaa qaabkaad site-adkii aad ka apply garayn lahayd baynu ku xijinay. Qaybtaanna muuqaalka waxaan kugula wadaagayaa site-adkii aad ka apply garayn lahayd markii aad qualificationkii haysato, baasaboorkaaga haysatid, qaabkaa u apply garayn lahayd iyo meelihii aad ka apply garayn lahayd oo aad, ma garanaysaa, resumegaaga ama CV-gaaga, qualificationkaaga, waddankaad joogtay, addresskaaga, wixii oo dhan intaa isku dadhid aad ku diri lahayd. Job search platformyada shaqadan laga helayo waddankan shaqooyinkiisa laga apply garayn karo. To explore and apply for jobs in the Marshall Island, consider the following platforms. Platformyada tan weeye, platform kale ha isku gelin. Halkan aynu soo saaraynaa. Kan ugu horreeya waa Jobele. Jobele shaqooyin badan baa laga apply garayn karaa oo waddankaa ku saabsan. Kan ku xiga waa Indeed. Indeed asagana shaqooyin badan oo waddankaas ku saabsan ama ka jira oo shaqaale loo raadinayo baa ka apply garayn kardhaa. Kan saddexaad waxaa weeye Zip Recruiter. Asagana list jobs with salary information, shaqooyinkii iyo intii lagu qaadanayay ayagana waa ka heli kardhaa. Expertini asagana wuu ku jiraa. Provider wuu ku jiraa. UN Job Link wuu ku jiraa, asaguna waa ka apply garayn kardhaa. US Embassy in Majuro iyadana way ku jiraa. Majuro waa ina ka ilaaway, waa caasimadda waddanka. Majuro waa caasimadda Marshall Island. RMI Public Service Commission asagana waa ka apply garayn kardhaa. Waa one, two, three, four, five, six, seven, eight, eight job Platforms meelaha shaqooyinka laga apply gareeyo weeye. Marka markaa apply garaysid, waxba desperate ha iska dhigin. Shaqada hadda haysatid ha ka tegin, shaqadan apply garee. Goorta usually shaqooyinkan waxaa marka uu qofku meesha ka fog yahay, waxaa dhacda markii resumegaaga ama CV-gaaga ah soo didho oo la helo oo la baaro oo ay ka go'do inay kuu baahan yihiin, waxay kuu soo dirayaan contractigii bay kuu soo dirayaan, gurigaad degi lahayd, sanad, 2 sano inay contract ku siiyaan, intay ku pay garaynayaan bay kuu soo dirayaan. Marka waxaa laga yaabaa dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood bay qaadan kadhaa intay contractiga ku siinayaan. Marka waxaaga isku duba rido, adoo shaqada hadda aad joogtid aan ka tegin, tan apply garayso. Haddii ay kuu soo diraan contractigana, tan hadda aad joogtid wuu waa idinka tegayaa maalin jarow qababac ha gelin. Farsamaa loo sheegaa. Habaryartay baan Hindiya geynayaayo iga xanuunsan oo qababa, adigu waa la farsameeyaa si halakan intaad dhowr sano uga soo shaqaysatid, aad haddaad mustaqbalka u baahatid shaqadaas hadda aa haysatid aa ugu soo laaban kadhid. Wejiga ha iska xumayn, laakiin xaqiiqdu waxay tahay qof qualificationka saxda ah haysta, ama experience ha noqoto ama qualification saxa ha noqoto, walow qualificationka iyo experience qofku markuu intaa isku darsado ay fiican tahay, waxaa xaqiiqa inuu waddankan shaqo ka helayo. Sida aan sheegayna, baasaboor kastoo Afrikaana iyo mid kastoo Asiana waa lagu apply garayn karaa. Waddankaana Maraykanku wuxuu ku bixiyaa lacag aan caadi ahayn buu ku bixiyaa, base buu ku leeyahay China iyo waddamada kale oo halkaa ka qoorqooraansadaa oo ma garanaysaa waa waddan dhaqaale fiicanna lagu bixiyo. Dadkiisuna waa 36,000, 36,000. Tuulooyinka Soomaaliya ugu yaryar bay degan yihiin. Saan inii sheegayna, waddanka natural disaster baa ka jira. Baddii baa waxaaba la leeyahay 10 sano kadib, 15 sano kadib waddanka waa lagu kala tegayaa, baddaaba liqaysaa lagu leeyahay, maadaama uu biyo ku dhex yaalla waddanka. Markii asxaabteyda meel kastoo aad joogtiin, bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasaca, hamigaaga iyo higsigaaga in Ilaahay ku hirgeliya baan kuu rajaynayaa. Mar kasta waxaan jeclahay, ma garanaysaa, dhalinyarta inaan la soo wadaago wax aan isleeyahay ka faa'iidaysteen.